Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu yidhi wax lala yaabo weeye magaalo ka mida Soomaaliya in ay siyaasiyiintu hub u qaataan. Horay uma dhicin buu yidhi magaalo Soomaaliya ka mid a oo la booqanayo ama uu shirka dhacayo in ciidan intaa la eg loo qaato. Waa gartay. Wasiir Fiqi markuu Laascaanood booqanayay muxuu ciidanka u qaatay isaga iyo xubnihii kale ee dowladda? Wasiir Fiqi markuu Laascaanood aadayo hubka waa loo ogol yahay, waana sax, waa dowladnimo. Laakiin Axmed Madoobe iyo Dani hub looma ogolo. Barnaamijka qodobka koowaad Wasiir Fiqi ayaa miiska ii saaran, runtan ka sheegayaa, wuxuu mudan yahay un baan ku sheegi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Xilligan oo kale muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebagaba ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meediyaha la hadlay. Wuxuu yidhi qof kasta oo ka fekeraya aayaha Soomaaliya oo diyaar u ah qaabka loo toosinayo dowladnimada Soomaaliya waan taageersannahay. Intaa keliya ma dhihine, bogaadin iyo hambalyo ayuu isugu daray madaxda Jubbaland iyo Puntland uu ku tilmaamay laba maamul goboleed oo baxnaanada dowladnimo ee Soomaaliya u istaagay. Wuxuu yidhi waa bogaadinayaa, waanu hambalyaynayaa.
Kala ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland.
Dadkii uu shalay saas u leefleefayey waa Jubbaland iyo Puntland. Isla ragga hogaaminaya xilligan waa isla kuwii uu shala lahaa dalka Soomaaliya badbaadinaya. Axmed Madoobe waa Axmed Madoobihii, Siciidani waa Siciidanigii. Ma shalow saxnaa Xasan Sheekh mase maantuu saxan yahay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed keliya Xasan Sheekh waxaa fahmay oo bartay, akhristay madaxweyne Axmed Madoobe. Hadda ka hor ayuu sheegay Axmed Madoobe Xasan Sheekh inuu isbedbedel badan yahay. Sida aad Xasan Sheekh uga filanayso hortaada ayuu 360 intuu isbedelo ayuu gadaal kaaga imaanayaa.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof yaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradka iyo dowladda dhexeba waxay dhammaantood qireen shirkii wadahadalka ee arrimaha Soomaaliya inuu fashilmay, sababtoo ah natiijo muuqata hadda ma jirto. Calaamadaha hadda ka muuqanaya isku soo dhawaashihii madaxda dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, meeqa isbeddel ayaa ku yimid? Sidii loo joogay Xasan Sheekh 360 ayuu hal mar isbedelay. Waa siduu noo sheegay madaxweyne Axmed Madoobe hadda ka hor. Barnaamijkaygan kugu soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Runtaad igu imaanaysaa, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed aniga shaqadayda ha igu hiifin. Laba arrimood anigu waa iga xaaraan. Idaacaddaydu beec ma aha, idaacad lagu shubo karana ma aha. Qofka aan iftiiminayana qabiilkiisa shaqo kuma lihi, calashaan qabyaalad ma qoro. Runtaad igu imaanaysaa. Waayahay, Soomaaliyay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan shaqayn mayso. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay xun yihiin, waa Dani iyo Axmed Madoobihii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noo ammaanayay 3 sano ka hor. Haddii Dani iyo Axmed Madoobe ay dowladiid yihiin, waa kuwii uu Xasan Sheekh noogu sheegay inay yihiin kuwa dowladnimada badbaadiya. Annaga waxaan rabnaa inaan u hadalno si caafimaad qaba. Waxaa wanaagsan inaan u hadalno si nadiifa. Waxaa wanaagsan luuqad la fahmi karo inaan iskula hadalno. Haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay yihiin dad xun, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo sheegay inay yihiin dad wanaagsan. Haddii madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwa dowladnimada aanan ogolayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa noo sheegay inay yihiin kuwa dowladnimada badbaadinaya. Bal iswaafaji marka, bal iswaafaji.
Wuxuu yidhi 2019-kii doorashadii Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe lagu doortay, wuxuu yidhi xalaal bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh waa garab istaagay, nin wanaagsan, dowladnimada dhowraya, qiimo badan, Soomaalinimada jecel weeye Axmed Madoobe. Laakiin doorashadii dhacday 2024 xaaraanay ahayd, wax ka jira male. Waa doorasho aan haba yaraatay xaqiiqda ka fog, waa doorasho saas ah, bal la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadduu Axmed Madoobe 2019-kii doorasho fiican qabtay, ma ii diidi kartaa 2024-na inuu qabto doorasho fiican? Madaxweyne Farmaajo dembiga laga galo waa ka soo baxay Xasan Sheekh, soo maa? Goormaan idiin sheegay cid Farmaajo ka gardaran oo guulaysatay lama arki doono. Waayahay, maanta waa 1-da bisha labaad. Xaaladda taagan ayaan xusuustii hore idin xusuusinaya. Maanta mudaxileedkii waxaa ka dhiman 3 bilood oo keliya 4-tii sano ee Xasan Sheekh la doortay. Maantoo kale ayuu Xasan Sheekh warbaahinta Muqdisho la hadlay muddo laga joogo 3 sano iyo dhowr bilood ka hor. Wuxuu noo sheegay in ay bogaadinayaan siyaasiyiinta mucaaradka cid walba oo dastuurkana ilaalinaysa, doorashada heshiiska lagu yahayna ilaalinaysa, wax weliba si toosan u gudanaysa inay garab taagan yihiin. Intaa markuu yidhi, wuxuu noo raaciyey: waxaan si gaara u bogaadinayaa madaxweynaha Jubbaland ama Jubbaland iyo Puntland. Waayahay, hadalkii madaxweynahan dhuuxaynaa. Markaynu dhegaysanno oon fahanno, waxaan isweydiin doonaa dhowr su'aaloodoo dul hoganaya, kadib ayaanu eegi doonaa cidda gardaran.
Kala ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu fara hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa. Waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin.
Halkaa ku jooji. Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbalanta iyo Puntlandtii uu noo sheegay 3 sano iyo dhowr bilood ka hor waa isla Puntlandta iyo Jubbalanta hadda joogta. Wuxuu noo sheegay dad wanaagsan oo toosan oo dowladnimada ilaalinaya kuna bogaadinayo. Maantana waddadii ay shalay ku taagnaayeen bay ku taagan yihiin. Haddii aynu dhanka kale ka fiirinana, madaxweynaha hogaamiyaasha uu noo ammaanay 3 sano iyo dhowr bilood ka hor waa isla hogaamiyaasha maanta talada Puntland iyo Jubbaland baxaya. Dani waa Danigii, Axmed Madoobe waa Axmed Madoobihii, waa kuwii uuna yiri Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimaday difaacayaan, ilaalinayaan, bogaadin ayayna mudan yihiin. Maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa bogaadin ma mudna, dowladnimada ma ilaalinayaan, waana gardaran yihiin. Bal waxaana laga gedayo 2026 arag. Madaxweyne, hadday Dani Axmed Madoobe shalay fiicnaayeen, maantana waa fiican yihiin. Madaxweyne, haddaad shalay noogu sheegtay dad dowladnimada difaacaya, maantana waxaan aragnaa Dani Axmed Madoobe inay dowladnimada difaacayaan. Annagu ma nihin dad waalan oo aad sidaa doonto ula hadli karto maalin walba. Meeshaa waxaa nooga cad gardarrada iyo cidda dowladnimada dhinac marsan inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, intaa ka badan wakti badan sii mayno. Xasan Sheekh annagu 100 jeer aan ka horeynaa. Kaydka stuudiyahayga Aftahan Production waxaa ku kaydsan maqallo iyo muuqaallo berri aan meel kasta horgey karo, dadkana aan ku tusi karo Xasan Sheekh waxa uu yahay. Waa yahay, Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka mida kabaqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu wasiir saxan uma aqaano, muxuu yidhi? Waa gardarro, waa qalad, horena looma arag in magaalo ka tirsan Soomaaliya ciidan iyo hub loo qaato. Waa su-aal fiican, laakiin jawaabteeda meel fog ka raadi maayo. Soomaali waxay tidhahdaa mayd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Wasiir Fiqi bishii tagtay ee shalay ku ekayd ee September ayuu Laascanood booqday. Diyaarad ma ahane, laba diyaaradood oo ciidan uu ka haysta, laba diyaaradood. Waayahay, Laascanood inuu Fiqi laba diyaaradood u ka haysto, sharciga u oggolaanaya ee Siciidani iyo Axmed Madoobe u diidaya ii sheega. Markaa kadib ayaan Wasiir Fiqi leeyahay wasiir raalli noqo. Ma jiraa sharci Wasiir Fiqina u oggolaanaya Laascanood inuu hub u qaato, Axmed Madoobe iyo Danina u diidaya? Waxaa la rabaa moogtaa si wanaagsan inaanu isku fahno. Haddii magaalo la yidhaahdo Laascaanoodna waa Soomaaliya, Muqdishona waa Soomaaliya. Waxay yidhahdeen Nairobi iyo Addis Ababa ciidan uma qaataan, hubna uma qaataan Axmed Madoobe iyo Dani. Waa ka soo jawaabay, balse waa dul maraya. Sababta aan hub iyo ciidan loogu qaadanayn Nairobi iyo Addis Ababa, madaxweynaha Kenya ee Nairobi jooga gurigiisa argagixisadu ma weerarin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo argagixisadu ay ku qarxisay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kenya hay-adda nabad sugidda xaruntooda argagixiso kama dagaalamin sida Muqdisho hay-adda nabad sugidda ay argagixisadu la wareegtay dhowr bilood ka hor, ma foga. Nairobi waa aragnay, Addis Ababana waa saas. Muqdishona hadday qaraxyadan iyo dhibaatadan ka raysato, cid hub usoo qaadanaysa ma jirto. Intaas waxaa ku filan qaybta Kenya iyo Nairobi. Kenya iyo Etoobiya hub iyo ciidan uma qaataan. Waxaa kuu soo haray magaalo. Wasiir Fiqi markuu Laascanood tegayo ciidan uu ka haystaa, laakiin ma ogola Axmed Macalin Fiqi weeye Axmed Madoobe iyo Dani inay ciidanka haystaan. Taasna micnaheedu shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin, ummadda Soomaaliyeedna faahfaahin intaa ka badan ugama baahna. Waa laga rajo dhigay isfahamkii iyo wadahadalkii la rajaynayey, mana u muuqdo wadahadal miro dhali kara. Waa shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajabeelaa dhacay oo weliba labada dhinac ay markhaati ka yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Yaa dembiga iskale? Mucaaradka ready u ahaayeen inay madaxweynaha la kulmaan, diyaaradihii ay diyaarsadeen. Ninka hawada Soomaaliya wafdi ka celiyey ee ciidankii Jubbaland iyo Puntland la yiri Muqdisho ma tegi kartaan, dembiga ninka iskale horta waa ninkaas. Runtaan idiin sheegaya, eedda burburka dowla shirkii wadahadalka iyo doorashooyinka iyo dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sal iyo baar, hooya iyo aabba isaga ayay leedahay. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka arkaynay Xasan Sheekh in ay ka soo socoto arrintan oo kale. Maalin uu yidhaahdo dastuurka intiisa kale hala dhammaystiro, maanta markii uu ciidamada Jubbaland iyo Puntland iyo wafuuddii ee labadaasi maamul uu ka celiyey hawada Muqdisho, wuxuu yidhi haddana dastuurkii baa lasii dhammaystiraya. Nin u diyaara inuu wada hadal miro dhalay uu ka keeno shirka aayaha ummadda oo 3 biloodna ay muddaxileedkiisu ka dhiman tahay, wallahi waxaa ii muuqda rajo badan inaan laga qaban karin. Sidoo kale saaxiibada ku xiran YouTube-kaygana waxaan leeyahay, dowladdu laba qorshay diyaarinaysa. Ilaahay wuxuu qadaray qorshahan inuu soo hormaro. Qorshaha labaad oo la diyaarinaya mataqaanaa, shirku markuu dhammaado haddii laysku fahmi waayo in garoonka diyaaradaha, ileen markay xayndaabka Xalana ka soo baxaan diyaaradday soo gelayaan sooma, halkaa in lagu shirqoolo Axmed Madoobe iyo Daray, kadibna xadgudub personal ah oo weliba si gaara Axmed Madoobe loogu dhagayo. Waxaana la iska dhaadhiciyey sida Mukhtaar Robow Baydhabo looga soo qabtay, Axmed Madoobe Muqdishoan ku qabanaynaa. Waa bal fiiri dowladnimada maanta meeshay maraysa. Arag, shaksiyan in loogu xadgudbo ayaa halis noocaas ah la diyaariyey oo qorshaysnaa. Iyagaaba fududaaday oo diyaaradihii maanta diideen. Diyaaraduhu markay yimaadaan qorshahaasay damacsanaayeen inta u dhaxaysa Xalane iyo diyaaradda in lagala dhex baxo ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam, kadibna wixii dagaal oo dhacana dee Ciidanka ay wataan iyo ciidamada dowladda ee Muqdisho ku sugan dee isku tayo iyo ciidan iyo hubna ma aha, maxaa yeelay kuwan diyaaradaa keentay, kuwanna waa kuwii ku diyaarsanaa magaalada Muqdisho. In si toosa loo soo afjaro Axmed Madoobe iyo Dani ayuu qorsho u ahaa. Waxaa jiray gaadiid madasha samata bixinta ay ugu tala gashay ciidamada Jubbaland iyo Puntland markay Muqdisho kasoo degaan in gaadiidkaasi ay isticmaalaan. Cabdibilayaal weeye, waxay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo 30. Waa la diyaariyey, guriga Shariif Sheekh Axmed ay ka dhaqaaqeen. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markay sii marayeen, cabdibilayaashii Mahad Salaadaa gacanta ku dhigay. Hadda waxayba dowladdu taagan tahay waa qaniimo, Siciidan iyo Axmed Madooba iska lahaa. Gaadiidkii cabdibilayaasha loogu talagalay ciidamada Puntland iyo Jubbaland in garoonka looga soo qaado ee guriga Shariif Sheekh Axmed ka dhaqaaqay waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha agtiisa. Haddana waxaa la leeyahay baaritaan dhexe ayaan bilaabaynaayo, waxaanu isku dayaynaa bal inaan baarno cidda iskale goobta lagu diyaariyey si aan kiis kale uga dhigno madasha samata bixinta. Meesha waxaa ka cad xadgudubyo isdaba jooga oo mucaaradka lagu dulminayo. Soomaali, waxaan rabaa inaad markhaati ka ahaataan berrito mucaaradku tillaabtay qaadaan sababteeda mucaaradku shaqo kuma laha, mana loo qabsan karayo. Laakiin haddii maanta aad iska inatirtaan ficilada maanta muuqda, berri waxaa imaan kara in ficilada loogu jawaabayo lagaaga dhigo mid ay dowladnimada iyo horusocodka ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Qorshe hadda waxaa socda meediyahana lagu laaluushi doono, isla markaana laga dhaadhici doono shacabka Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar u tanaasulay mucaaradka, isagana uu yahay nin saxan, laakiin mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay yihiin kuwa qaldan. Laakiin annagu ma ogolaanaynaa? Maya, waanu diidaynaa, ummaddana waanu u caddaynaynaa. Bal wixii soo kordha xaaladda mashaqada ka taagan arrinta siyaasadda iyo horusocodka muddaxileedkii oo dhammaaday waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.